Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay, markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, Maki markay nagu cidhidhiyoontay, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey, ee uu arkay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira, bay tidhi, fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adugu munaawashaat iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkan oo toosa aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay, bay leedahay, saxaabadiisii waxaa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin ka mida buu intuu la hadlay buu wuxuu yidhi: "Ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadun cindah." Dhulka Xabashida waxaa ka mida, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha, buu Nebigu ku yidhi, xataa yajcala Allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala Allahu lakum farajan wamakhraja, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meelaa ka baxdaan waxaan dhib idin haysa, intaa meelaa ka baxdaan Alla idin yeelayo, sidan yeela. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbaanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayayey inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaa'ul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karayay markaa waxay baxeen arsaalan, iyagoo ah koox koox dhuundhuumanaysa, iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa la isugu yimi oo waxoogaaga kane ay iska heleen. Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhaahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi, waa dhib badan tahay in meeshaa intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mida hala diro, boqorkaa Xabashidana waa Nagaashi, boqorkaa Xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, kalaarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana, ha lasoo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena, baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi, Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiis. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi, muslimiintiina bal ha laygu yeedho.
Iyagii baa la keenay, waa waraysta. Waa maxay, buu yidhi, idinka arrinkiinu? Iyaga waxa u hadlay saxaabi ah Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar wuxuu ka hadlay.
نأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف.
Wuxuu sheegay Qurayshi waxay ku sugnaan jirtay iyo qaabkay ahayd.
ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحصنات.
Wuxuu sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ula yimi. Wuxuu sharxay markaa labadoodii dhaqan inta ay kala fog yihiin. Waxaa noo yimi, buu leeyahay, bacatha Allahu ilayna rasuula mina nacrifu nasabahu wa sidqahu wa ammaanatahu wa cafaafahu, buu yidhi. Wuxuu ku bilaabay Nebi aan taariikhdiisu mugdi iyo muran ku jirin baa noo yimi buu leeyahy. Nimaanu nasabkiisa naqaano iyo runsheegnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa, qof bini aadam oo wax sifaad bini aadam lagu sheego kuwii u fiicnaa wata ayaa noo yimi buu leeyahy. Waa marka isaga laga warramo. Waxa uu la yimi muxuu yahay? Wuxuu noola yimi buu yidhi inaannu Ilaahay keligii caabudno oo wixii kale khayrkii aanu caabudi jirnay aanu ka tagno, oo aabbayaasha iyo dhagaxdii iyo awthaantii iyo waxay samayn jireen aanu ka tagno. Wuxuuna faray buu yidhi inaanu runta sheegno, ammaanada gudanno, riximka xidhiidhinno, jaarka wanaajinno, maxaarimta aanu ka joogsanno, dhiigga aanu iska dayno, xumaha aanu ka dheeraanno, markhaati beenaalaha aanan furin, agoonta waxooda aanan cunin, dumarka dhowrsoon aanan ceebaynin, Ilaahay keligii inaannu caabudno, salaad inaannu tukanno, sako bixinno, soonno. Umuurtii islaamka intuu taxaybu wuxuu yidhi wuxuuna farayna waa intaa. Dee waa rumaynay oo waa raacnay oo Ilaahay cidna ugumaanan shariig yeelin, oo wixii uu xaaraam yeelay baanu xaaraam yeelnay, wixii uu xalaal ka dhigayna xalaal baanu ka dhigannay. Dabeetana tolka ayaa nugu xadgudbay oo waxay rabaan inayna fitneeyaan oo nagu celiyaan sanamadii inaannu dib u caabudno iyo xumihii inaannu dib u samayno. Jacfar markuu warkiisii sheegay ayuu wuxuu ku yidhi, wixii lagu soo diray wax ka mida ma haysaa? Markaasuu yidhi haa, bal akhri buu yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Suuratu Maryam ayuu ku akhriyey. Suuratu Maryam markii lagu akhriyey, Najaashi wuu ooyey ilaa gadhkiisu ay qoyday, asaaqifadii la fadhidayna way ooydeen ilaa iyo masaaxiftoodu ay qoyday. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, waxa aad sheegayso iyo Nebi Muuse kuu la yimi min mishkaatin waaxida bay ka soo baxeen buu leeyahy. Waa diintii Nebi Muuse la yimi oo kale unkanaad ka warramaysaa, weligayna idin dhiibi maaya buu yidhi. Qoladii mushrikiinta ahayd buu ku yidhi. Yacni Najaashi muxuu eega? Wuxuu rabay inuu qolada kalena war weydiiyo, dhegaysto. Qisadoo dhan maxaynu uga soconnaa? Jacfar ibnu Abi Taalib kama warramin mucjizaadkii nebiga iyo waxa mucjiso ka dhacay, iyo wuxuu ka warramay masaa'il nadriga aragtida dhow fudud laakiin aada u qoto dheer. Wuxuu ka warramay labada mas'ale ah Nebi Moxamed iyo shakhsiyadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadku lahaa, iyo qof been sheegi kara inaanu ahayn, iyo dhaqankiisu caynku ahaa, qof la garanaya inuu yahay, iyo risaaladiisu wixii ay ka koobnayd buu tilmaamay. Markuu labadaa masale sharxayna, boqorkan iyo intii ka agdhoweyd waa rumaysteen. Camar ibnu Caas ma tegin, waa nin daahiya oo dhan kaluu ka soo wareegay. Haddana war kaloo badan buu sheegay. Nimankani inay Ciise wax ka sheegeen oo ilaahnimadiisii way diideen oo wadaadadiibuu warkaa ku soo akhriyey. Jalse kale haddana la yimi, warkii baa la weydiiyey, maxaa ka aaminsantihiin Ciise baa la yidhi. May weecweecane, waxay ka aaminsanaayeen bay sheegeen. Dabeetana intuu qori yar kor u qaaday buu wuxuu yidhi Najaashi, qorigaas in leeg ma dheera Ciise intaa aad sheegteen. Isagu wuu ka geesisanaa markaasi, ninkaa xabashiga ahi wuu ka geesisanaa ninkii Romanka ahaa ee reer Yurubka ahaa.
Dabeetana wuxuu qaatay go'aanka ah inuu islaamo. Yani markay u caddaatay nebinimadiisii, isagu wuxuu qaatay geesinimada ah inuu islaamnimada qaato, waanu islaamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى.